Falastiin Allah u gargaaro, Falastiin Allah u gargaaro, Falastiin Allah u gargaaro. Gaalada Allah jabiyo, gaalada Allah jabiyo. Falastiin guul Allah siiyo, muslimiinta dhan guul Allah siiyo, Soomaalina Allah israaciyo, muwaafaqa Allah ka dhigo, khilaafka Ilaahu ka qaad, khilaafka Ilaahu ka qaad, faqriga Ilaahu ka bixi, jahliga Ilaahu ka bixi.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca xerada Xagardheere ayaa waxa ay wadaan khamiistii shanaad akhrinta Qur-aanka Kariimka, iyagoo isugu tegaya khamiis walba mawlac ka mid ah mawlacyada ku yaala xerada Xagardheere. Maanta halka la fadhiyo waa mawlaca Jamaacatul Khayriya ee ku abtirsata shahiidkii weynaa Asayid Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Sheekh Xasan Qoryooley ay ku leeyihiin xerada Xagardheere. Waxaa inoo faahfaahinaya ujeedka qur-aanka laga leeyahay Macalin Cabdi Axmed Maxamuud oo ah wakiilka dariiqada uu Macalin Nuur Maxamed Siyaad gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Awliyaa la soo dhowaada, khayr badan Allah idin siiyo, muraadkiina Allah sahlo, adduunya aakhira Allah idin kamilo. Maxaa yeelay ducada waa mutaysateen, waxaa ku mutaysateen islaamkao dhan wax isku xilqaamaaho waa yaryihiin. Marka haliinan meesha fadhidaan waxaa waaye inaad 7 jeer oo aada isku xilqaamtaan islaamka in loo duceeyo, cadowgiisana la habaaro, waa garasho dheeraada waaye. Saas daraaddeed marka waa mudantihiin in laydin duceeyo, waana laydin ducey doonaa. Qur-aanka khayr Allah idin siiyo. Waa markii shanaad oon akhrinayno, saan u malaynayo waa markii shanaad waaye. Awalkiisa waa tii lasoo bilaabo, ogtihiin akhyaartii ishaartay. Waxaa laga soo bilaabay xaruntii her Sheekh Maxamed Xasan Barkaan, xaruntii Sheekh Cabdullah Ciisa ku xigtay, xarunta oo sheekhayna Sheekh Axmediya ku xigtay, xarunta heer Macluur Maxamed Siyaada ku xigtay. Hadda xarunta maanta aan joogno waxaa waaye oo meeshii shanaad ah xaruntii sheekhana Sheekh Xasan Qoryooley xaruntiisi waaye. Waa alxamdu lilah, meel barakaysan waaye. Waxa waaye marka muraadkiina Allah sahlo. Waxaan idin leenaha marka culamo alle dadkiina hore u ogeyba, haddana mar kale laidinkugu celihaa. Qur-aankan waxaa dadkan ogeyn hadday maqlayaan, qur-aankan waxaa loogu talagalay saddex shay. Saddexdaas shay marka waxay ahaayeen: awalan, in Falastiin loogu duceeyo, yuhuudna lagu habaaro. Lambar labo, Soomaaliya in loogu duceeyo, waxay ka dowlad naqla'daana lagu habaaro. Lambar saddex, aninka naftirkayna ahlu sunno ah waa alxamdu lilah, ilaahana badiyey, ilaahana badiyey, taas waa ilahan mahad uga haynaa. Marka badida in Ilaahay towfiiq noogu daro iyo istiqaamo aan ku daraynaa, badi iyo istiqaamo, towfiiq iyo istiqaamo Ilaahay inuuna siiyo. Maxaa yeelay towfiiq iyo istiqaamo haddii laysla helo, xumaano dhan waa jijabi karnaa, waxaan ka reebayna ma leh, waxna soo haweysan karaa xataa ma jiro. Laakiin haddii inta badatood xoog leedaha, towfiiqduna kaa dhunto, towfiiqduna kaa dhunto, eber waay. Haddii intaad maalka towfiiq hesho ood xoog leedahay, si kale wax kaaga hallaabaan oo istiqaamo lagaa waayana, dhibaato waa idan. Marka waxaan leenahay Ahlu Sunna Waljamaaca meel walbay joogto, qawi iyo towfiiq iyo istiqaamo Allah isugu daro Ilahay idinkiis. Marka qur-aanku waa kaasaa, waa 7000 oo yaasiina la akhrihaa la yidhi, 7 khamiisaada la akhrihaa la yidhi. Insha Allahu tacaala khamiis kasta kuna la akhrihaa, xarumaha qaybo ka mid aha la tegaa, xarumaha Xagadheer ku yaal intooda badana la tegaa, kuwa xataa gooni loogu sheego ayago sidooda wax u akhriyaan la yidhi waa jiraan. Marka laakiin intaan hadda lasoo garto, taladan hadda kasoo go'day, 7 xarumooda la tegaa, 2 xarumooda noo dhiman insha Allahu tacaala. Hadda xarunta shanaadaan fadhinaa. Qur-aanka qalbi wanaagsan ha lagu akhriyo, qalbi diib ee ha lagu akhriyo oo wax walba saafi ka ah. Waxaa la hubaa markaas in maqsadkii lalahay iyo muraadkii lalahay lagu gaaraayo. Waa xaqiiqo taas, culammadaa noo sheegi doonta, akhyaar badanaa joogta, aniga iskama warramaye, waa akhyaarta ii noo khaadumayoo Qur-aanka xaalkiisa noo hogaamiya dheheen intuu socdo saasaan ku warramaa. Ma ogey ani nin hadal aqaana, nin hadal yaqaana maahi, baalka la yidhahdo nin u tababarana maahi, nin aqoon ulana maahi, nin aftahanana maahi, intaba mihi. Laakiin khidmadu marka dii lagu doorto waajib waayo. Adeegdiid waa aadaab daro. Soomaalida culamada waxaan ka maqli jiray, waxaa la yidhahdaa baalka la yidhahdo maya, baasha la yidhahdo maya asalkeedu waa ibliis. Waxaan qabo maya haddaad tiraahdo, asalkeeda ibliisa laga keenay. Marka Allah laga leexiye kaas, insha Allahu tacaala. Marka saasaan ku khadmaynaa. Qur-aankana waa la soo ridaya. Ninka 10 akhriya, 10 ninka akhriya 10 akhriya waa soo ridaya, insha Allahu tacaala. Warkana hadhoweyto kuma noqon rabiye. Soo socota Khamiis soo socotana Heer Sheekh Cali Geeldoon waaye, meeshaas xarunta Heer Sheekh Cali Geeldoon waaye, Khamiisa soo socota. Marka insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib, guud ahaan marti sharaftay munaasabadda ka soo qayb gashay waxaa u mahad celiyey, salaan diiranna u soo diray Sayid Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Xasan Qoryoole, salaan kalgaceyl xambaarsan, taasi oo u soo mariyey Sheekh Cabdulaahi Ciise Moxamed oo ka mid ahaa mashaaikhdii waaweyneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan akhrinta Qur-aanka Kariimka.
Sayidii Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley, carab sheeka hadale. Sheekha hadda dhow teleefonkii aniga la kahay use ka jiri. Marka guud i gaar ahaanba hasiin salaami sheekha. Marka salaanta ka gadooma si khaas ahaan e ayba magacaaway Sheekh Axmedey iyo marka dadka oo odayaalka aho. Marka insha Allahu tacaala culmada waweyn si gaar ahaan marka salaantayhan la gadoomin adhahi. Intaasay markii aniga ku gudubo, mashaa'ikhda kulli hadda may ka wada do-aayasay insha Allahu tacaala towfiiq iyo ka do-aayasi. Towfiiqdaas awalan may la kahala koree ijtimaacun oo kale oo kitaabka munasilka Alla subxaanahu wa tacaala dartis lan akhriisado. Thaaniyan, ini marka la hoos galo xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam: tara almu'miniina fii taraaxumihim wa tacaadufihim wa tawaadihim ka mathali ljasad. Lazman xadiidkaasay ini unu gudu galno oo unu kasifowno iyo laazima. Meelo tafsiir markuun manbaahan, dadku kuli waa wada culumo. Xadiidkoli ulujeedadiisa la kasokor kii xadiidkii kal nabiga lahayo sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Marka haddii saas iska hirinaashadaasay lan halna mal isla duulo koro, weligaanana dulduleel manoo dhammaadaw. Marka dulduleeladaanada sida induuduman galbaga inis furnen insha Allahu tacaalaa 100% kono xunyo koona sanye dadka iska midlay mal ah farnyoogaas saasay saas eh. Ilaahay bogorkee xigmada inshal dheeray, toona la gaabi, tooa la hiji, too la sii dheeray. Wa hadday ini adiga ka qiyaas qaadato la raw. Marka fa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Marka inaad ku tusaale qaadato middo kaleed makhluuqaadka naftiyo in iska martabiyo iska sistamiyo nhayna, lan kastaba oloolo goone e hakabahi, sulbi gaar e waa hakabahi. Nin kastaba dabeecadoo ley, ninga dabeecad kulul, ninga dabeecad dhaxdhaxaad e, ninga marka waa kaso walaagasay dhonga may la rabee liska wedo. Haddii markun adiga dhato kii faylana basde, kii hunga isku tuuray, haddii ada dhato owsaafta Nabiyullaahi Moxamed ini inka mid hayna kolley waa mashhuurtaas.
لله لي حنين ولي هوى مكين أرى قلبي عليك. نبي هاشمي حبيب أبطحي سلام الله عليك.
قد أتى المحب فما له طبيب إلا على عليك. هو النبي الهادي محمد الإرشادي مضيتي عليك. نبي هاشمي حبيب أبطحي سلام الله عليك.
Ilaahayow diinka noo aqbal, Ilaahow diinka noo aqbal, Ilaahow diinka noo aqbal. Muraadkii loo akhriyo Ilaahow sahal, cafi caafimaad Ilaahu nasii, muslimiinta Ilaahu u gargaar, diinta Ilaahu u gargaar, diinta ahalkeeda Ilaahu u gargaar, muslimiinta Ilaahu u gargaar, gaalada Ilaahu jebi, cadawga Ilaahu jebi. Ilaahay idinkiisa muslimiinta muwaafaqa Ilaahu ka dhig. Muslimiinta meel walba meeshii ay joogaan Ilaahu culeyska ka qaad. Muslimiinta Ilaahu muwaafaqa ka dhig. Muwaafaqdaa ka maqan Ilaahu muwaafaqda, Ilaahu macnaha Ilaahu muwaafaqdo isu celi, Ilaahu muwaafaqda soo celi. Ilaahu khilaafka ka dhex qaad, Ilaahu khilaafka ka dhex qaad. Ilaahayow roobkii aadna siisan Ilaahay idinkiisa insha Allahu cafi caafimaad Ilaahu nagu sii, cafi caafimaad Ilaahu nagu sii. Roobka roob naafac Allah ka dhigo, dad iduunyinba aan Ilaahay kii aad ku anfacda Ilaahu ka dhig. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahay idinkiisa insha Allahu Falastiin Allah u gargaar, Falastiin Allah u gargaar, Falastiin Allah u gargaar. Gaalada Allah jebiyo, gaalada Allah jebiyo. Falastiin guul Allah siiyo, muslimiinta dhan guul Allah siiyo, Soomaalin Allah israaciyo, muwaafaqa Allah ka dhigo, khilaafka Ilaahu ka qaad, khilaafka Ilaahu ka qaad, faqrigi Ilaahu ka bixi, jahligii Ilaahu ka bixi. Ilaahay idinkiisa insha Allahu, Ilaahay idinkiisa Allah isku toosiyo, Allah isku toosiyo. Ilaahay idinkiisa muwaafaqa Allah naga dhigo, muwaafaqa Allah naga dhigo. Muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahu muwaafaqa ka dhig, muwaafaqa meel tagta Ilaahu muwaafaqa naga dhig. Diinta Ilaahu nagu waafaji, xaqa Ilaahu na waafaji, xaqa Ilaahu na waafaji, baadilka baadilnimo Ilaahu noo tusi, xaqina xaqnimo Ilaahu noo tusi. Allahuma salli calaa sayidina.
Cabdulaahi Axmed, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.